Waxaa ka warqabtaan in iminka aada loo hadalhayo isbedelo ka socda mandaqadan aynu ku noolnahay, oo dadku inta badan ay aada uga hadlaan markay ka hadlayaan siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Isbedeladaasi waxay ku salaysan yihiin ama base u ah dhaqaale, muxuu ahaayey, amni iyo isdhexgal. Somaliland mabda'iyan way soo dhaweynaysaa wax kasta oo muxuu ahaayey mandaqada usoo kordhaya dhaqaale ahaan iyo amni ahaan. Waxaad moodaa laakiin siyaasiyiinta Somaliland inay arrintaa dhiilo iyo cabsi badan ka muujiyaan, oo marka laga hadlo isbedelada geeska ka socda ay calaamad su-aal saaraan halka ay Somaliland kaga jirto isbedelada iyo dynamicska ka socda qaaradda. Marka laga hadlo dhaqaale ee Geeska Afrika, waa ognahay waxaa laga hadlaa Berbera, dekeda Berbera ballaarinteeda, isticmaalkeeda iyo muxuu ahaa waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale, iyo sida ay muxuu ahaye dhaqaalaha geeska wax ugu soo kordhin karto. Waa ogtihiin heshiisyada aynu la galnay wadamada geeska iyo wadamada caalamka ee ku saabsan maamulka iyo ballaarinta dekeda Berbera. Waxay ka mid tahay isbedelada ka socda geeska ee dhaqaalaha ku saabsan. Qeyb weynna waynu ka nahay, saxaafadda caalamkuna coverageka siisa waa aragteen. Amniga marka laga hadlo, kaalin weyn baynu ugu fadhinaa geeska. Wadamada jaarka heshiisyo security baynu kula jirnaa, isku security baynu iska kaashanaa. Siday caalamku uga hadleen waa aragnay. Markaa Somaliland lama odhan karo way ka maqan tahay siyaasadda ee geeska, laakiin dadka walaaca ka muujinaya ama siyaasiyiinta walaaca ka muujinaya sawirada iyo kulamada ay madaxda geesku wada gasho ee u dhigaya inaanay Somaliland ay muxuu ahaayey ay dhibaato ku tahay, Somaliland dhibaato kuma aha. Wadamada iyagu waxyaalaha u gaarkaa ka heshiinaya ee muxuu ahaayey ka wada xaajoonaya, Somaliland dhibaato kuma aha. Somaliland qarannimadeedana laba wadan iyo saddex wadan iyo 10 wadan oo isku yimaada ma burburin karaan. Ee Somaliland waxay ku dhisan tahay muxuu ahaayey rabitaanka iyo iraadada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dhisan tahay.